Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin waxay u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab iyo sidoo kale xarumahooda ama dadka la macaamila. Dadkan ay ugu baqday dowladda Soomaaliya in aysan ku dhicin seefta u socota Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay ka guuraan ama ay ka fogaadaan meel kasta oo Al-Shabaab uu ku sugan yahay, islamarkaasina bartilmaameedku uu yahay goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya war uu soo saaray ayuu kaga hadlay arrintan, waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iminka shacabka ku dhaqan ee goobaha la bartilmaamay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin inay ka fogaadaan, aysana la macaamilin, islamarkaasina ay dowladooda garab istaagaan. Dowladduna ay diyaar u tahay inay difaacdo shacabkeeda, islamarkaasina si aysan shacabka Soomaaliyeed u gabaadsan kooxda Al-Shabaab inay isaga dheeraadaan. Waxa uu sheegay Al-Shabaab inay gabaad ka dhiganayaan goobaha ay degan yihiin dadka reer guuraaga ah, islamarkaasina ay gabaad ka dhiganayaan si duqeymaha iyo rasaasta dhacaysa ay uga gambadaan, shacabkana ay isaga xijiyaan seefta iyaga u socota. Waxa uu digniintan u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu qaarajiyay xubnihii ugu sarreeyay Al-Shabaab uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Dhagnaas ee dhowaan lagu duqeeyay halkaasi kuna geeriyooday. Wasiirka gaashaandhigga ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu kaga digay inay la macaamilaan ama ay waxsiiyaan amaba ay la sheekaystaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in la arkay dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaanka Ceelbacaad, halkaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, dad la macaamila inay halkaasi degan yihiin, aaminsan fikirkooda. Waxa uu sheegay in qofkii la macaamila Al-Shabaab uu iyaga la mid yahay, islamarkaasina dhibaatada ay Shabaab wadaan uu qeyb ka yahay inay ummadda dhibaateeyaan. Qof kasta oo muwaadin ah ayuu ugu baaqay inuu qorigiisa qaato iskana celiyo, halkaa Al-Shabaabna ay doonayaan iyagu in markaasi ay hadda isaga dhigaan dadka dad wanaagsan, islamarkaasina shacabka ay ku qanciyaan inay hubkooda sida karaan iyagoo dhex jooga dadka reer guuraa ah, taasi oo ay kala jeedaan inay ku dabayaan dadka Soomaaliyeed iyo in markaasi aysan kasoo horjeesan. Balse dowladda oo fahantay dhagartooda ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysa in aysan qaadan fikirka Al-Shabaab iyo hadallada ay soo jeediyaan, islamarkaasina ay dowladooda garab istaagaan. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli gobolka Shabeellada Dhexe uu ka socdo dagaalkii ugu cuslaa ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina lagu dilay saraakiishii ugu badnaa, lagalana wareegay deegaanadii ugu badnaa iyo dhufaysyada ugu badnaa oo ay ku sugnaayeen.